Magaalada caasimada ganacsiga Hirshabelle ee Beledweyne ayaa martigelinaysa shirar muhiim ah, iyadoona guddoomiyaasha degmooyinka Hirshabelle intooda badan ay shirarkan kasoo qaybgaleen. Waxaana shirarka looga hadlayaa daadejinta dhismaha golaha deegaanka iyo weliba sidoo kale dib u heshiisiinta. Sidoo kale shirarkan ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiiro uu ka mid yahay wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdikariin Cali Nuur. Guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo aan la hadalnay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka ay magaalada usoo gaareen iyo weliba sidoo kale shirarka ay ka qayb galeen.
Waxaan ka socdaa degmada Jowhar, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo maamulka ee degmada Jowhar. Waxaan u nimid Beledweyne shirkan dib u heshiisiinta oo ahmiyad gaara u leh gebi ahaan stateka. Shirkaas oo dib u heshiisiinta, maadaama stateka ee hadda ka jiro arrimo u baahan dhab u heshiisiin.
Waa Axmed Xuseen Afrax, gudoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Anigoo ku hadlaya magaca degmooyinka ama saaxiibayaashay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan halkan u nimid barnaamijkan dib dhab u heshiisiinta ee ka socda xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Magacaygu waa Mire Xuseen Siyaad, waxaan ka socdaa degmada Jalalaqsi. Waxaan shir u soo aadnay Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shirkaasoo ahaay shir ay u wada dhan yihiin dhammaan Hirshabeelle, shirkaasoo ku saabsanaay barnaamijka deegaameynta. Barnaamijka deegaameyntu waxtarkiisu wuxuu yahay waa barnaamij deegaameynna ka soo dooro dadkaada qofkii berri ku hoggaami lahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay Saab TV, wariye Shaasha. Halkan waxaan u nimid wax kale ma ahayn, wasaaradda ayaa halkan inaan imaado noo soo sheegtay, waana badneenoo kulley guddoomiyaal badan oo reer Hirshabeelle aan ahayn, dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaasha degmooyinka ayaa meesha nimid. Wuxuuna ahaa seminaar 2 maalmooda ama iswaraysi oo 2 maalmooda, wuxuuna ku saabsanaa wacyigelin ku saabsan sidii loo gaari lahaa in la daadejiyo ama la sameeyo dowladaha hoose. Arrintaasaa u nimid.
Shirarkan looga hadlayay daadejinta dhismaha golaha deegaanka iyo weliba sidoo kale dib u heshiisiinta waxaa kasoo qayb galay intooda badan guddoomiyaasha degmooyinka, sida guddoomiyaha degmada Buulo Burde, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Jowhar, guddoomiyaha degmada Warshiikh iyo mas-uuliyiin ka socda degmooyinka Raagaceelle, Cadale iyo weliba sidoo kale Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa markii ugu horreyso magaalada caasimadda ganacsiga Hirshabelle ee Beledweyne ay martigelisay shirar looga hadlayo guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana ay kasoo qaybgalaan guddoomiyaasha degmooyinka Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.